Wabarakaatu. Waa qubanaheeni, qubanaheenu waa ka duwan yahay qubanihii hore. Waa qubna iska cabsi cabsiya iyo xaalka wadanka, wadamada aan joogo. Soomaaliya ma aha iyo doorashadeedii. Sidaa wada og tihiin, xalay waxaa weerar lagu qaaday dalka Ukraine, waxaana weerar ku qaaday Russia oo dowlad aada u awood badana. Baqdintii awal lagu jiray iyo haddii Alla kuu rooyahay dagaalka saddexaad adduunka dhacayana, iyadoo anagoo ammaanka ku hayna baa haddana xalay xabaddu bilaabatay. Saaka markaa soo kacnay, xabaddu waxay ka socotay meesha la yidhaahdo Kiev oo caasimadii bahalkiya. Waa dareemi kadhaan dal markii laba dal fooda isgeliso, xaalku markuu isla markiiba isagoo saacado socon ay marayso caasimadii dalka. Waxaa taas ay kutusaysaa ama sawir ka bixinaysaa awoodda uu hal mar iskugu geeyey, oo ah weliba isagoo ujeeda dadkii shafka u garaacanayay ee NATO, Yurubiyaankan oo dhan iyo dowladaha reer galbeedka o dhan, Maraykanku hogaaminayo ugu weyn yahay, oo shafka u garaacanayo lahaa haddii aad taabatid annaga aad cawaaqixumo noola kulmaysaa, iyagoo weliba daraad oo kale soo jeediyey cunaqabatayn in la saaro Ruushka. Walow Jarmalkii NATO horkacayay oo shafka garaacanayay uu ka hor yimid islamarkiiba, oo isaga waxaa kasoo geli jiray gaaska oo kale, gaaska dhuumihii gaaska oo kale jooji inta la yiri, oo kuwii kale xataa Ingiriiska iyo Faransa iyo waxaas o dhan jooji, oo uu diidayo ma joojin karo. Dee dantiisa asaga garanayo oo dareemi kadhaa inuu ikim isagu ma geyn karin meesha, ma geyn jirin meeshaas, asagaa ikim kasoo geli jiray. Taasoo cunaqabatayntii layskaga hor yimidba. Haddana markii xalay xabaddu bilaabatay, dhaleecayn waxaan ahayn waa u samayn waayeen Ukraine. Ukraine waxay gaadhay in caasimadeedii Kiev la garaacayo ay maanta ololeyso, magaalooyinka waaweyn oo dhanna ay ololayaan. 80% ciidamada Ruushku inay gudaha usoo galeen dalka Ukraine, oo la odhan karo awood aan cidna iska caabin karin buu sameeyey Putin. Intaa waxaa sii dheer awoodahay ku xisaabtamaysay oo NATO ahaana, oo Maraykanku u weyn yahay ama u tun weyn yahayna, saaka sidii war kale looga sugayey inuu soo qoray Ukraine aanu ducayno. Xaaladaas dagaalkaasi weji kalu yeeshay. Cabsida badan oo awal laga qabay waxaa ahayd haddii Ruushku dhaqdhaqaaq sameeyo, ma dhici kadhaa inay NATO jawaab celin bixiso, kabacdina laisku adeegsado hubka nuclearka. Taasay cabsida ugu weyneed ahayd. Hadda waxaad moodaa cabsidu inay sidii hore kasoo degayso, oo qoladaani ay danaysteen inay dagaal nuclear ama dagaal aada u saameyn weyn galaanna ay kasoo horjeensadeen ama ka gaabiyeen, dagaalkuna uu ku ekaan doono Ukraine iyo Ruush. Taasi Yurubta iyadan kale dadka degan iyo dalalka Yurub iyo haddii Alla ku roon yahay oo isku da iyagoo dhan ba dad mandaqad yar ah, taasi cabsi cabsi badan bay ka ridaysaa, oo waxay la odhan karaa mar haddaan dagaal weyn dhacayn, Ruushku kusii faafin mayo dagaalkiisa ama cududiisa sii gaarsiin mayo kuwan kale, ayana hadday aamuskooda ku dadaala. Waxyaalaha la yaab kalaa waxay tahay, Soomaalida wax ku amaahdaa, orgigu markuu arigu markay subaxii foof tegayaan, orgiga ugu weyn ariga oo hogaamiyaha u ahay wuxuu dhahaa: "Giiro geeskayga ku daad," macnaha bahal oo dhan anaa geesahayga kaaga celinaya. Markay fiidki tahay oo aaska madoobaadana wuxuu dhahaa: "Giiro futada ifigle." Taasi waxay ka turjumaysaa maamahadaasi Maraykanka oo lahaa Ukraine geeskayga ku daaq, horay u soco, naatan kaa mid dhigaya. Saaka markii lagu bilaabay oo meel kasta qiqo karay inuu yidhi "Haloo duceeyo, haloo duceeyo." Kelmaddaas waa dareemi kadhaa, waa kelmad quusgoyn ah, aadna u liidata. Sida Maraykanku marka hore dadka u horkaco oo u qadimo, marka dambe uma difaaco sida muuqata. Ukraine waxaad moodeysaa inay ku dhacday haadaantii loo waday, inay ku dhacday oo la rabay inuu Ruushku caadi u qabsado oo dabin loo dhigayo kale u egta, maadaama shalay la lahaa horay soco. Jarmal laftigiisu oo ahaa horay soco, weliba NATO isagoo hogaaminayay oo lahaa waa difaacaynaa oo haddii Alla ku roya, maantana xataa uu diiday cunaqabateyntii Russia loo soo rogay inuu diido. Sidoo kale waxaa Ruushka garbihiisa ka muuqda China, Japan iyo haddii Alla ku ron yahay iyo Kuuriyada Waqooyi, oo ayaguna afkooda ka dhowray xataa inay cambaareeyaan ama duulaan ku sheegaan wixii ka dhacay maanta waxa ka socda haddii Alla ku ron yahay Kiev iyo haddii Alla ku ron yahay dalka Ukraine. Waxay diideen inay duulaan ku sheegaan, taasna waxay caddaynaysaa inay garab yihiin oo ay la socdaan. Waxyaalaha kale oo aadka loola yaabo waxay ka mid tahay hadda oo waxyaalaha hadda wararka hadda soo aan helayna waxay ka mid tahay in dhaqaalihii adduunku sare kacay, sida hadda waddankaa joogo kale, yuuradii oo kale oo shalay 100-ka dollar uu ahaa 84 euro, hadda wuxuu marayaa 89 euro point 66. Waxay kaaga dhigan tahay ilaa 5 euro inay saacado yar dagaal socday kacday. Shidaalka oo kale waxaa la filayaa inuu hawada u kaco, oo waa xaalka oo aan weli Ukraine soo dhaafin ama Kiev soo dhaafin. Haddii uu soo dhaafo ama dagaalkaasi weynaado, waxaa dhici kardha maciishad kacday iska daaye, irsaaqada in la waayaa dhici kardha oo meel kasta adduunku xirmo. Waxyaalaha maanta aadka baqdinta ugu jiray ahayd, laakiin wararka hadda reer galbeedkana ka farxinaya, dadka shacabkana ka farxinaya, waxay tahay NATO ama reer galbeedku inay dagaalkii cagajiid ka keeneen oo dib uga baxeen, ayagoo danahooda khaaska ilaalsanaya. Maraykanka oo kale hadda waxaa xogta ku helayaa inuu ku dhawaaqay, haddii Alla ku roon yahay, inuu la kulmo Putin oo ay ku wada kulmaan caasimadda Baris ee dalka Faransa, taasoo ay uga dhigan tahay oo la saadaalinayo inuu kala hadlayo: niyahow, dalkan aada qabsatay, haddii Alla ku roon yahay, NATOn awal dagaalka awal wuxuu kacay inuu yidhi NATOn ku daraynaa oo Ukraine baa NATO ku daraynaa. Ruushkuna uu diiday, sababtoo haddii NATO lagu daro, gantaalada iyo hubka NATO oo Maraykanku xukumo waxaa la geynayaa Ukraine. Taasna waxay noqonaysaa inuu hubka NATO ama Maraykan leeyahay ay kulaalaan, haddii Alla ku roon yahay, Ruushka inay kulaalaan oo awood ciriiri lasoo geliyo ama haddii Alla ku roon yahay uu dareemo caburin inuu dareemo. Taas hadda bedelkeeda meesha uu hadda kulan ka dalbaday ninka la yidhaahdo Biden ka dalbaday oo Baris inay ku kulmaan, waxaa la filayaa ama khubaradu saadaalinaysaa, dadka falanqeeya, in uusan wax kale kala hadlayne: adeerow, damicii NATO iyo Ukraine waa liqnay, ee fadlan dadka masaakiinta aada qabsatay dib oga bax, inay noqon doonto oo laga baryi doono. Taasna waa inta uu rabay Russia. Soomaalida waxay tirahdaa nin xoog laa la xoreeyey. Waxyaalaha kale oo kutusaysa adduunkani qofku hadduu xoog leeyahay adduunkan, in cadaaladdu asaga hoos taallo, cadaalad darrada asaga xugmayo, maxkamadiina asaga uu yahay. Waxaa ku cadaynaysa markii hadda dagaal ka dhaco Africa ama Asiada kale ama haddii Alla ku roon yahay meelaha markii dagaal ka dhaco ama dowlad yar, Qaramada Midoobey fadhiisata, veto power, qolaana khalad kala saara, sida Carabahoo kale iyo Africa iyo hagu darnaadaan. Hadda waxaa kusaysaa Qaramada Midoobay iyo waxaa ka sheekeynaysaan in aysan xataa hadalkoodu qubanaha Ayuub inaysan waxba doorin, qubanaha Ayuub ka hadlayo inaysan waxba doorin hadday xaaladda ka hadlaan. Waxyaalaha kale oo la yaab kala waxay tahay ayadoo reer galbeed oo dhan hadleen, dhaheen waa dagaalamaynaa hadduu Ukraine soo dhaqaaqo, dhoolatus military sameeyeen, inuu saacad sheegay 10-ka habeennimo xilligaa iyo xilligaasa baan ku duulayaa Ukraine inta yidhi, isa saacadda uu ku duulay oo aan deera deera u hardiyey oo wax isdhaqaajiya, iyadoo la og yahay oo xataa wasiirka gaashaandhigga Maraykanku uu sii qoro yidhi saacaddaasuu yidhi ninka la yidhaha Putin ma ka dhamayn doona, Twitterkiisa kusoo qoray. Haddana tabtii bay noqotay. Saacaddu markii xilligii ahayd bay gantaalada qoryaha afkooda ka baxeen, magaalo kasta oo weyna waa rusheeyeen. Okay, haddaba haddii dagaalku sii socdo ama ay NATO galaan oo kale, maxaa imaan kadhay? Waxaa imaan kadhay oo ku xisaabtamayay ninkaani dowlad horta toos u garab istaagto oo tiri annagaa ku garab istaagayna, horey u soco, sida NATO isu garab taagan yihiin ma jirin. Laakiin saaxiibo siyaasadeed oo ay dantu xulufaysay baa jirtay, oo sida ninka la yihahdo muxuu ahaa, China iyo Kuuriyada Waqooyi iyo Japan iyo oo ayagu danahooda iyo dhaqaalahooda ka dhex arkay inay iska caabiyaan nimanka la yihahdo wixii kasoo horjeeda NATO ama galbeedna, reer galbeedkana ay garab siiyaan. Kuwaasi toos uma carrabaabin, laakiin afkooda maanta waxay ka dhowreen inay dhahaan duulaan baa lagu qaaday Ukraine. Afkooda waa ka dhowreyn. Taa waxay ku caddaynaysaa inay laabta kala jiraan, mid kastana danta uu leeyahay oo rabo inuu ka gaaro. Maraykanku marka dhibka jira oo baqinta gelinaya waxay tahay, Maraykanku haddii uu dagaalkan isku qaawiyo kale, awood ciidan, awood military, awood haddii Alla ku dhaqaale, intaba waxaa kala wareegaya dowladda markaas binjiga fadhida, sida Jaban oo kale baa la wareegaysa, oo hadhow wuxuu ka noqonayaa caalamka, wuxuu ka noqonayaa qof la abiyuuso, sidii asagu uu dadku abiyuusi jiro kale. Taasaa kalifaysa inuu awoodiisa dhaqaaleysto ama energyga dhaqaaleeyo, balaayo kastoo hadalkiisuna mar kastana uu kusoo koobo goolaafta kusoo koobo. Taasaa kalifaysa oo hadhow baa haada cunaysa. Waxyaabaha kale oo aadka loo hadalhayaa waxay tahay, haddii lacala dagaalkan uu sii socon lahaa ama qarxi lahaa oo kale, muxuu saameyn oo geysan lahaa? Wuxuu geysan lahaa, Ruushku waa dowlad aada u awood badan. Markii hadda Maraykan oo kale oo sheegtay awoodda koowaad, awoodda labaadna asagaa la yidhaahdaa, walow dee caalamka barkii aaminsan yihiin inaysan kala awood badnayn oo isku awood yihiin, haddana hubka wax gumaada aada u sameeya. Cunaqabataynta oo kale lagu dhawaaqo la yidhi cunaqabatayn baa lagu saaraya oo kale, Cunaqabateynta lacalla haddii la saaro, waxyaalaha uu ku xisaabtamayo oo cunaqabateynta ka qaadaysaa waxay tahay inuu haysto hubka nuclearka, ayagana iibsanayo, oo wuxuu ka iibinayaa dowladaha reer galbeedku ay aadka u diidaan inay hub haystaan, sida Carabta oo kale, Muslimiinta oo kale, dhammaanba Turkiga oo kale, inay hub helaan dowladaha ay u diidaan, kuwaasuu ka iibinaya. Halkaasaana dhaqaale milyana kasoo gelaya aada u tiro badan. Hubkana dee hubkiisuna sii wadanaya inuu hubkiisa iibsado. Taasaa kalifaysa marka inay kasoo horjeensadaan dowladahan la yidhaahdo. Taasaa kalifaysa in cunaqabateynta waxa la yihahdo ay meesha ka baxdo. Waxyaalaha kale oo aadka iyo aadka haddii Alla ku ron yahay, haddii lacalla dagaalku sii socon lahaa ama ay kuwaana geli lahaayeenna, waxaa imaan lahayd in la wada dhintaa imaan lahayd, in la wada dhinto, oo macnaheedu ka dhigan yahay haddii xabadi bilaabato oo Ruush iska caabin la kulmo, inuu adeegsanayo hubka nuclearka. Hadda ka hor waxaa jiray maray isu goodin jireen Kuuriyada Waqooyi, madaxweynaha haysto, wiilkii geesaha xirnaa Kim Jong iyo Maraykanku isu goodin jireen, baa wuxuu kelmadiisa kusoo daray maalin uu khudbeynayay, wuxuu kelmadiisa kusoo daray Kim Jong inaan nuclear rido waxay ku xiran tahay askari Kuuriyada Waqooyi oo dhaawacma, askari Kuuriyada Waqooyi oo dhaawacma bay ku xiran tahay. Dhaawac dee qofka inta ku dhaawacmi karaa isagoo ama gantaal ku agdhacay xataa ama xabadi ku agdhacday. Marka taas waxay ka dhigan tahay khayr mas-uulnimo oo kale in lagaga baqay oo laga istaago, la yiri qofkaani waxba reeban mayo. Marka Ruush oo kale, waxyaalaha uu hadda awoodda ciidan marka la fiirshay uu kusoo weeraray Ukraine oo aan la awoodhayn oo la ogyahay in aada u liidato, waxa uu kusoo weeraray waxay 80% ciidamadiisii, si aan looba dareemin oo dagaalku usii dheeraan oo waqti usii qaadan oo saacado yar kooban uu ku qabsado, taasoo kalifisay 80% ciidamadiisa soo geliyo. Waxaa la odhan karaa Moscow wuxuu uga soo tegay ama Russia iyo awooddii xeryahooda wuxuu uga soo tegay la odhan karaa, boolis iyo waxaa looga soo tegay la odhan karaa iyo xoogaa waardiya, laakiin wixii kale waxay soo wada galeen Ukraine. 80% xuduud kastoo maanta Ukraine leedahay waxaa taagan askari Russian. Dadka qaarkii reer Ukraine waxay soo qorayeen: "Xalay waxaan seexanay Ukraine, maantana Russian kasoo dhex toosan." Taasi waxay ka muujinaysaa awoodda uu kusoo weeraray. Cir hadday noqoto, dhul hadday noqoto, waxba ma reeban. Haddii lacala dagaal sii socon lahaana, in reer galbeed iyo asagu in la wada dhinto. Nuclear haddii la rido, cid kastuu saameynayaa. Haddii Alla ku roon yahay, galbeed oo dhan buu saameynayaa, gelgelin bay noqonaysaa. Ma dagaal keliya ku ekaan mayo Yurub, oo Yurub keliya xuduud lama laha. Sidoo kale Maraykan wuxuu kala leeyahay gobolka Alaska oo kale uu kala leeyahay, oo Ruushku waa dowladaha ugu dhulka weyn adduunka oo ilaa Aasiya iyo ilaa America daadsan. Taas marka waxay kaliftay in dib looga dego oo Raash haddii dagaal lagu qaado ama NATO ama reer galbeedka duca inay iska celiyaan, inaan wax noolaanayaa jirin, oo haddii Alla ku roon yahay la isku baaba'ayo, dukum daamikum la noqonayo. Waxyaalaha aadka loo yaabka badan baa waxay tahay Ukraintii intaas haddii Alla ku roon yahay laftigeedu amarka diideysay, oo waxaa la yaab noqotay saacado yar in eelabooradeedii, haddii garoomadii ciidamada, haddii Alla ku roon yahay difaacyada ciidamada cirka, dhammaantood inay gubteen. Wixii kusoo kordha barnaamijka dib baan kaga soo socodsiinaya, laakiin xaalka Yurub xoogaa cabsidii hore waa kasoo kabanay, oo hadalka Biden cabsi buu naga saaray ahayd. Waxaan ka baqaynaa awal haddii dagaalku uu ay galaan Maraykan iyo NATO gasho, in dagaalku nagu weynaado oo guryaha iyagana kugu soo dhaco oo gantaaladu ay nagu yimaadaan Berlin iyo Hamburg nagu yimaadaan. Balse haddaysan gelin, Ruushkana waa ka nabadgelaynaa. Haddaysan gelino, noo soo dhaafi mayo, Ukraine soo dhaafi mayo. Wixii kasoo kordha aad baan idin socodsiinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.